Saraakiisha ciidamada amniga ee maamulka Puntland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo maleeshiyaad markaa la socday oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada amniga ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku sugan. Wariyaha iyaga Maxamed Nuur Tarsan, waa Maxamed Muuse Tarsan, ayaa warkani waxa uu nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Ciidamada ammaanka ee gobolka Bari ayaa habeennimadii xalay gacanta ku soo dhigay gaarigan laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ah nooca Boosaaso looga yaqaan dhikilosaqajaan ee bulshada u kala qaada laamiyada magaalada, waxaana la socday shan raga oo loogu talagalay inay fuliyaan qorshaha lagu qarxinayo hubkan. Walxaha qarxa oo ahaa ilaa iyo saddex waaxood ayaa lagu waday in lagu qarxiyo goobo kala duwan oo ku yaala Boosaaso, waxaana gaarigan laga qabtay wadada jidka 30-ka ee Boosaaso, gaar ahaan inta u dhexaysa madaxtooyada Puntland ee Boosaaso iyo cusbitaalka Saddex Xidigood. Taliyaha qaybta ee gobolka Bari, Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, oo warbaahinta kula hadlay Boosaaso, ayaa faahfaahiyey howlgalkan ciidamadu kusoo qabteen mareegtan ka tirsanayd Al-Shabaab, waxaana uu xusay inay la socdeen dhaqdhaqaaqa kooxdan.
Goobta waxa weeye magaalada gudaheeda laga qabtay. Markii ay soo gelayeen magaalada xogtooda la hayay. Xalay maahan, hameen hore naga fakadeen. Markay ka soo fuuleen meeshii la yidhaahdo Buunta Jiifka baa lala socday. Wadada 30-ka oo madaxtooyada horteeda madho iyo BSF ta dhexdooda madhay u leexdeen. Saddex xidigood baa lagu qabtay iyagoo cararaya, markaasaa lagu qabtay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Shanta gaarigaas iyo shantaa nin bay wateen gaariga oo alaabtu saarayd iyo shantii qof ee hawsha waday weeye. Afar waxay soo galeen isla saacaddaasay magaalada soo galeen ugu horreysay. Midna waxa weye magaaladu joogi jiray awal, wuxuuna ka ahaa 2 bilood buu gaarigaas wati, waana ninka hawsha fududaynaya.
Taliyaha ayaa shacabka u sheegay inay dagaal ku jiraan, loona baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidamada si looga guulaysto kooxaha kasoo horjeeda ammaanka dalka.
Waxaan aad iyo aad dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan kuwa reer gobolka Bari, aan u sheegaynaa inaysan wax naxariisa cidna u gelaynin nimankaa cadowga ahi oo sharwadayaasha ahi. Sidaa daraaddeed si ragannimo leh iyo geesinimo leh inaad uga hortagtaan baa laydinka rabaa. Ciidamada ammaankana habeenii maalin waa soo jeedaan, danihiinayna u soo jeedaan, waana waxa weye raalli bayna ku yihiin, waana ku qanacsan yihiin inaad la shaqaysaan. Cadowgu inii turi mayo, askari raadsan mayo, qof gooniya raadsan mayo. Baalaha haddii la dhigana midiiba waxa weye 150 mitir bay goyn lahayd. Waxa kaloo gariirka iyo ay ku burburaan maahane, waa inta ay iyadoo dhulka la goyn lahayd. Intaa marka dad bini aadama unbaa ku noolaan lahay reer Puntland oo shacaba. Waxaan leenahay dadweynuhu ha feejignaadeen, cadowgana ha u diyaar garoobeen. Dagaal baa laynu kula jiraa, dagaalka u diyaar garooba.
Howlgalkan lagu soo qabtay gaarigan laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo noociisa ah oo ciidamada ammaanku ka sameeyaan sanadkan Boosaaso, waxaana uu mid uun ka yahay qorshaha lagu horumarinayo ammaanka deegaanada Puntland. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.